Sidaan la soconnaba, maalnimadii shalay ilaa iyo habeennimadii xalay waxaa socday gurmad xoogan oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ay soo daadgurayeen dhalinyar iyo weliba ilmo aada u yaryar oo ay leeyihiin dagaalka ayay qeyb ka noqon doonaan, iyadoo weliba beesha caalamka arrintaasina ay Somaliland aada ay ugu dhaliishay in ilmo yaryar oo aan gaarin xilligii da-dii qaangaarka inay dagaalka ay usoo carbinayso ama ay usoo hubeynayso. Iyadoo arrimahaasi ay taagan tahay oo weliba Somaliland mar kale ay doonaysa inay dagaal inay qaado, ay habeenmadii xalay waxaa dhacay in suuqa weyn ee magaalada Wajaale inuu gubtay, isla markaana khasaare aada u xoogan inuu ka dhashay suuqaasi. Gubashadiisa waa keen habeennimadii xalay idinla wadaagnay. Abaaraha 8:30 fiidnimo ayuu suuqaasi dab qabsaday, dabkaasi oo ahaa dab aada u xoogan oo ilaa iyo soo gaaray xilli aada u dambe. Dabka marka waxa uu ahaa dab aada u xoogan, weliba qeybo badan ayaa kaloo meel uu ka dilaacay ka bilaabanayay. Dadka soo gaarayna gurmadka u fidina waxaa kamid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ayaa mataa looga yimid, Hargeysa ayaa laga tegay iyo meelo kale ayaa lagaga imaaday. Marka guud ahaan gurmadka aad buu isku daba taagnaa, in suuqaas la damiyo ayaa la isku dayay, iyadoo khasaare aad u xooganna uu ka dhashay. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa haddana waxaa barbar socdo dagaalkii uu Muuse Biixi uu geliyey maamulka Somaliland, ilaa iyo haddana weli uu kusii indha adag yahay inuu sii wadi doono. Maalimadii shalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah jabhaddii ku jirtay buurta Gacan Libaax iyaguna ay soo degeen oo ay sheegeen inay u tanaasuleen hogaamiyaha Cadda Gude, oo ay dhaheen dee waa suldaanka anagii, wixii isaga uu inoogu taliyo ayaynu qaadan doonaa. Taasi oo weliba jabhadda ilaa hadda qeyb ay ku sugan tahay buuraha oo ay kasoo degin, halka qeyb kalena iyadan ay soo degtay. Weliba Cadda Gude oo hadlay waxa uu sheegay in dafcadan ay u horeyso, kuwo kalena iyagana lasoo dejin doono, qeyb qeybna ay u imaan doonaan. Balse insha Allah wixii kasoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa, balse waxaan idinku wareejin doonaa qeybaheena kale ee wararka dalka Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka.
U magacaabo Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Haddii aan ku bilowno, jabhad xag jira ayaa lagaga dhawaaqay mid ka mid a deegaanada dalka Etoobiya. Waan ku qaadaa dhigi doonaa, waan dul istaagi doonaa jabhadaasi iyo weliba weerarada daba. Waxaan maqli jiray dabaalxumada hiriqay ka bilowday, dabaalxumada meeshii qoladaasi durba ay ka bilaabeenna waan ku dul istaagi doonaa iyo dadka shacabka ay laayeen. Laakiin dagaalkii Faane ee soo rogaal celiyey xaguu marayaa maanta? Dagaalo adag baa dhacay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Frogodow. Dagaaladii mar kale ay dib usoo cusboonaadeen, guud ahaana deegaanka Axmaarada mar kale ayay dib uga curteen, iyadoo xogaga Faana ay si weyn isu soo abaabuleen. Aadna moodid inay hadda maalmihii ugu dambeeyeyba ay diyaarinayeen ciidamo xoogan oo mar kale dagaal rogaal celis ay ku qabsanayaan gobolkaasi inay soo qaadeen aad moodid. Dagaaladu gobolada ay aada uga socdaan waxaa waye hadda gobolka Wollo iyo bariga Walega ee Gujum iyo deegaano aada u tiro badan ayaa dhammaan lagu waabariistay rasaasta noocyadeeda kala duwan ay ridayaan xogaga Faana iyo xeryaha ay weerarka xoogan ku ekeeyeen. Ciidamada Faana maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan mayna qaadin, waxay kula jireen oo keliya dagaal waxay kula jireen maaragtay militarigu maleeshiyaad deegaanada iska dhadhaaqa oo Faanada ay ka garab dagaan. Laakiin ciidanka Faano ood moodid inay hadda Eritrea ay dhanka Eritrea aad moodid in laga soo geliyey ayaa weerar soo qaaday. Dagaal culus ayaana socda ood moodid xaaladiisu inay tahay kii hore ku ka culus mid aad moodid ayaa deegaanadaasi mar kale dib uga curtay Faragodow. Sidoo kale waxaa xusid mudan deegaanka Axmaarada in lagaga dhawaaqay jamhado cusub oo ka garab dagaalami doona Faana, inkastoo laleeyahay jabhadan waa jabhada xag jir ah. Faana waxay raadinaysaa baa layidhi inay gobolka Axmaarada ama Etoobiya ka go'do ama Etoobiya dhan ay qabsato oo systemka dalka ay ku maamusho ee Etoobiyaanka lagu soo xukumi jiray, oo waa niman xukun waa kursi raadisa laleeyahay. Laakiin jabhadan lagu dhawaaqay waxaa layidhi waxay ka bilowday inay shacabka xasuuqdo oo hantida dadweynaha dhacdo. Marka jabhadan gobolka Axmaarada waxay hadda ay leeyihiin dadku ama siyaasiyiinta ka falanqo siyaasadda dalka Etoobiya waa gobol faraha ka baxay. Siyaasi kasta oo qabiilkiisu laandheeryahay, siyaasi kasta oo u arkay inuu taageero gobolkaasi ku dhexaysto, wuxuu ku dhawaaqayaa intuu doono iskaga dhawaaqayaa.
Waa garta.
Oo siyaasiyiinta gobolka Axmaarada nin walba wuxuu isleeyahay show adaa ka laandheersantaad maanta ku dhawaaqdo, ayagoo dhan afkaad jebin kartaa, Etoobiya waad qabsan kartaa buu isleeyahay. Eskinder Nega ciidamadiisu gaar bay u howlgalaan, inkastoo Faana uu garab leeyahay, haddana ciidan gaar uu wataa. Faanadii iyaduna nin gaara wata oo hogaaminaya, kuwan cusubna nin kale hogaaminaya. Marka ururo badan oo yaa lagaga dhawaaqaya oo hubaysan. Marka dal burburay xaaladiisa calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah inay ciidamo badan oo kala duwan arko, kala fikrad duwan, kala caqiido duwan, Kala maaragtay siyaasad duwan in meeshaas laga arko oo hadhowna ayagu ay islayn doonaan. Marka deegaanka Axmaarada xaalad adag baa ka taagan oo colaadeed, iyadoo militariga Itoobiyana ay qaadayaan weeraradii ugu cuslaa oo cir iyo dhula, ayna beegsadeen fadhiisimo waaweyn oo faanadu ay leedahay, duqeymo iyo qiiqna laga arkay hawada isku xidhay. Marka deegaanka Axmaaradu xaaladiisu aad iyo aad bay u adkaatay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana laga baqayaa xoogaga Faana inay mar kale karkaarada soo jabsadaan, ciidanka dowladdana ay gebi ahaanba furmaha dagaal ka soo saaraan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay warbixinta ku saabsan dowlad deegaanka Amxaarada oo daawadayaal saacadba saacadda ka dambeysa xaaladiisu ay ka dayranayso dowladda iyo weliba wadamada reer galbeedku inta badan indhaha ku haya xaaladda dowlad deegaanka Amxaarada. Haddaba jabhadda Faano iyo weliba rogaal celinteeda dib ayaanu daawadayaal khasaaraha iyo weliba hantida ay ku burburtay deegaanadaasi iyo weliba deegaankaasi sidaan loogu tushan karin dib baan kaga faalloon doonaa barnaamijyadeena dambe. Waxaanu dhaadhacaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Bal intaynu Shilaabe iyo xadka uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida intuusan dhicin hal iyo labo, Wajaale maxaa ka dhacay? Jijigase maxaa ka dhacay?
Wajaale niyo waxaa ka kacay dab aada u ballaaran oo khasaare ba'an geystay oo hanti Soomaaliyeed oo aada u tiro badan burburiyey ayaa ka dhacay, oo maaragtay gebi ahaanba magaalada la dhihi kara labada geesoodba waa dhanka Somaliland iyo dhanka Etoobiya. Inkastoo le dabku wuxuu kasoo kacay dhanka Somaliland ayuu ka kacay, haddana waxaad moodaa gebi ahaanba inuu isku cayimay magaalada geeseeda iyo farqeeda kala duwanba inuu si weyn u gaadhay ayaad moodaa. Tog Wajaale waa meel ganacsi, waa meel maaragtay Etoobiya iyo Somaliland ay ka macaasho iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan. Waa goobo sarif, bangiyo waaweyn baa ku yaala oo lacagaha kala gudbiya. Dabkuna dab aada u xoogan waaye, khasaarihiisuna marba marka ka dambeysa wuu sii badanayaa, dhiiladu markasta way sii koraysaa, inkastoo gurmadyo ballaaran ay yimaadeen oo maaragtay dhanka deegaanka Soomaalida iyo dhanka Somalilandba ay gurmadyo ballaaran ka socaan oo lagu doonayo dabkaasi in lagu dumiyo. Marka waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed horta beryahan dambe Soomaalidu ayadoo colaad iyo qabiil iyo qabyaaladii iyo siyaasad xumadii ay la degtay ayaa haddana waxaa la degay wax dab ah oo meel kastoo ay hanti Soomaaliyeed taallo ka kac ayaa jira. Muqdisho markasta suuqa ugu weyn ama Bakaaraha ama suuqa waaweyn ee ganacsiga markay saa u hirgalaan maanta wallaahi Soomaalidu ganacsigooda wuu soo kacay, dab baa baabiiya. Kismaayo sidoo kaleete, Jigjiga waad aragtay, Hargeysa, Boosaaso. Dadka Soomaaliyeed ummad waxaa ku dhex jirta af Soomaali ku hadasha, laakiin Soomaali baabi'inteeda u joogta dalka yaa joogta. Dadku waxay leeyihiin dadka Soomaaliyed waxaa ku dhex nool Etoobiyaan soo shaqa taga oo shaqaalaha oo meel kasta jooga. Kismaayo haddaad tagto, Boosaaso haddaad tagto, Muqdisho haddaad tagto, Hargeysa haddaad tagto, Tog Wajaale, Jigjiga, niman Etoobiyaan yaacaya oo garararata ah. Nimankaasi waa sirdoon, waxaa loo dareysay dadka Soomaaliyed dhan kasta ogala dagaalami lahaayeen. Dabka wax kiciya lama garanayo, hal mar unbaa dab afarta gees qabsay la arkay.
Iyagaa kicin haya.
Waxaan ayaa kicinaya. Marka la dagaalanka Soomaalidu ma oga meeshu xanuunku ka hayo, ma garanayaan. Siisa ruux hadduu xanuunsan yahay, qaybta xanuun ka hayan aan laga daweyno, meel kaloo caafimaad qabto sun iyo dawo lagu duro, dee ruuxii xanuun baa loo kordhiyey maan caafimaad looma kordhin. Soomaalida balaaya ku dhex jirta. Ganacsi meeshii la dhaho Soomaali maanta halka ganacsigeeda kacaya, dad socdaa iman meel ka yimid la garanayn.
Dab baana lagu dhajin.
Dab baa lagu dhejinaya, dhulkaa lala sii meeshaad hore lagu celinaya. Marka halka dhibaata ka taagan waxaan leeyahay dadka Ilaahay u gargaaro, ummadda Soomaaliyeed ma isu gurmadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Bal haddaan dul istaagno xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Shilaabo, maxaa ugu dambeeyey? Waxaa jirta oo aan warbaahinta ka arkaynay dad odayaala iyo weliba dad kale oo maamula inay ugu baaqayaan colaad deegaanadaasi. Marka mana fiicna dee colaad in lagu baaqo, oo dadka waa dad walaalo ah, in la qaboojiyo ayay ku fiicnaan lahayd, oo arrintaasi dadku waa dad walaalo wada degan, wayna wada deganaan doonaan. Marka colaadda lagu baaqayay arrimahaas iyo wixii ugu dambeeyey bal naga dabagee.
Horta deegaanadan Shilaabo ilaa xuduudda Soomaaliya, deegaanadan Balanbal ilaa deegaanadaas oo dhibaata ka taagan. Sidaan wada ogsooneynba dhibkan waa dhibkii dhacay, maarata dadka badan ay ku le'deen, weli dagaalkeedii iyo colaadeedii ay taagan tahay waaye. Laakiin waxaa xusid mudan ama waxa laga xumaada ah inay rag caqli u saaxiiba oo odayaal sheeganaya, siyaasiyiin sheeganaya, in ay maanta colaadda ay u durbaantumayaan. Colaad ayna ogeyn faa'iidada ka imanaysa, colaad ayna ogeyn waxa laga dhaxli doono, colaad aan la ogeyn meesha ay ku biyo shuban doonto, colaad aan la ogeyn waxa ay ka tegi doonto aan la ogeyn. Nin siyaasi ah ayadoon ogsoonahay inay weli dhibaato halka ka taagan tahay, ciidanka Liyu Boolisku halkaa howlgallo ka sameeyeen iyagoo beegsanaya xoogagga argagixisada ee kasoo tallaabay xuduudda ee ciidanka iyo dadka rayidkaaba ku waxyeelay dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka ee hay'adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida loo igmaday inay nimankaas soo qabtaan, dadka ammaankiisa iyo xuduudda ammaankoodana ay sugaan, in wixii wax kale loo bedelo la siyaasadeynayo. Nin waxaan arkayay sheeganaya wasiirka amniga Balanballe oo dhahaya beeshanadu dhammaanta dagaalkaa soo gasho, oo dhahaya beeshanada wiilashanada dagaalka iyo wiilash gabdhahanaga dagaalka geli doonow, yaana inigoo maxaabiista arkin dhinta ee isqarxiya, marka hubku inaga dhammaado bambada gacanta ku tuurta, idinku isku dhuftoo dhinta, adoo dhintaa ku sharaf badan dhahaya, intaad u gacan geli lahayd Liyu Bolis dhahaya. Marka ninkaasi ma uu dhahayo qabiil baa nala dagaalamay, qabiil baa nala dagaalamay, ciidan dowladeed oo dowladda Etoobiya aragtay awoodeeda intay la eg tahay ee Soomaaliya ka gees ka gees ku hareersan ee ciidamadeeda gudaha Soomaaliya joogaan ayuu le Liyu Bolis. Ma ciidan qabiil buu arkaa ninkaas? Ninkaas ma ciidan wuxuu arkaa Cagjar uu xukumo? Ma ciidan Jigjigo kale lagu xukumo arkaa yuu arkaa? War nin yahow, ciyaarta jooji, war dadkaaga ha halaagin, war ummadan ha kharribin, wax u qaban maysid, adna dembi ha isku soo jiidin ilaa Muqdisho lagaaga daba yimaado. Yaan leeyahay ninka odaya. Ninka odayga wuxuu leeyahay beeshaydu meel kasta ay joogto dagaalka waa inay soo gasho, dhammaantood waa inay iska soo xaadirayaan furimaha dagaalka, dagaal baan wada galaynaa, waan diyaarsan. Haddana wuxuu leeyahay ciidan kayd ah ayaan haysanaa ciidankanagii. Haddana wuxuu leeyahay saraakiisha ciidanka beeshaasi meel kastoo joogan waa inay dagaalka soo xaadiriyaan. Wuxuu leeyahay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku jira waa inay dagaalka soo galaan oo yimaadaan bulo dagaal si ay u hagaan. Yuu la dagaalamaya ninkani?
Marka magaladii dagaalka garaadka oo kala yuu ka wada meesha?
Dadka waxbaa ka khaldan, garaadkay ku wada dayanayaan
Hey. Hey.
dadkii. War garaadku nin xaq ku socday buu ahaa, ciiddiisuna ku dagaalamayay, magaaladiisiibuu ku dagaalamayay.
Hey. Hey. Hey.
Adu maxaad ku dagaalamaysaa?
Hey.
Ninkan hadda dagaalka gala leh Cabudwaaq buu joogaa, Cabudwaaq buu leeyahay Etoobiya lagu duulayaa,
Hey. Hey. Deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida lagu duulaya, laakiin waa dhul Etoobiya maamulato iyadoo ay aaminsan tahay dhulkeedu inuu yahay.
Hey.
Ciidan Etoobiya federaal degan gobolka oo meel kasta degan oo xuduudaha ilaa Puntland meesha ugu dambeysa degan. Markuu leeyahay ciidan technica ayaan kusoo galaynaa, soo kama dhigna inaad leedahay xuduudan Etoobiya ayaan ka tallaabaynaa, dhul ay Etoobiya maamulataan qabsanaynaa sooma, oo hubkii dowladda Soomaaliya iyo ciidankii dowladda Soomaaliya ayaa gudaha gelinaynaa soomaha.
Laakiin isagu siduu dee hadalka u dhigayo, ciidan Etoobiya isagoo isma hayaan.
Bedi wuxuu leeyahay waxaan la dagaalaynaa ciidanka Liyu Booliska la dagaalaynaa buu leeyahay.
He. Hay, hay.
Liyu Boolis waa ciidan, system bay leeyihiin, isgaadhsiin bay leeyihiin, waa ciidan dowladeed.
Hay. Laakiin hadalka suu u dhigahayo shaadh beeleed bay huwasan yihiin buu leeyahay.
Waxaas deme waa afka si dana loo dhexli karaa, laakiin asba wuu ogyahay waaqaca jira dhabta wuu ogyahay Liyu Boolis inay ciidan dowladeed yihiin, dad rayid oo ka garab dagaalayo beel ahna inayna jirin, oo hataa beesha uu sheeganaya ciidamadiisa laga yaababa in loo soo diro sargaal beeshiisa la dhaho warkac soo laa kuwan qayliyaya yaa laga yaabaa.
Hay. Hay.
Ciidankaasi haddana ciidan ay hoos tagaana jiro federaalka Etoobiya. Haddii ay xaaladdu adag arkaan, hadday hal mar fooneeyaha kula hadlaan militariga Etoobiya ee gobolka jooga calaa Jigjiga jooga, ay dhahaan militariga Soomaaliyana soo weerartay Caabud Waaqaad sheegay, Dhuusamareeb Cadaada laga qaxay, kaaraha Etoobiya dadka ha marin maaleen, kaaraha Etoobiya ciyaalka ku leyn, kaaraha Etoobiya haweenka iyo umusha ku leyn maaleen. Caabud Waaq yaana noqonin fadhiisimo Liyu Booliska laga dhigo hadhow la dhaho Etoobiya laga difaacaya, yaana noqonin. Caabud Waaq yaana noqonin meel Etoobiya laga ilaaliyo yaan leeyahay anu odaygaas.
Sidoo hanjabaad adag baad meesha u marsay.
Maya, waaqaca jira dhabtaan ogahay.
Soo ma ficnaateen dadku waa dad walaalo deegaanada wada deganay in la yidhaahdo war dadkana nima maxaan ku dhahay wada hadal loogu baaqo, soo ma ficnaateen?
Wadahadal wuu socdaa.
Haye.
Marna wadahadal lagama tegin.
Haye.
Arrintani maalinkii bilaatay ilaa maalinka maanta wadahadal wuu socdaa.
Haye.
Odayaal labada dhinacaa jira.
Haye.
Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar baa jira oo markasta dhahaya xaaladda hala dejiyo.
Haye.
Laakiin dee rag waxaa jira dhiigga shacabka ee ku quracdaa jira.
Haye.
Waa ninkan oo kaleete.
Haye.
Dadkii maanta lasoo qaxiyey ee Liyu Booliskii nimankii markay isdagaalayeen xabadii ka cararayay ay saamaysay ee hantidoodii iyo xoolahoodii ka cararay ayuu leeyahay markaa weerar qaada. Asagii soo diray argagixisada ee Cabud baa ka soo diray ee gudaha deegaanka soo geliya dadka kusoo laayay, ee haddana nimankii dadka soo laayay soo cararayay, nimankii la caydhsanayay dadka gudaha dhibaatada u keenay ayaa haddana dhibaato sii raadinay. Haddana wuxuu leeyahay ordaya gudaha gala oo dad soo laaya. Dadkanuu rabaa si loo baabi'iyo. Ninkaasi waa cadowga bini'aadmiga beelaha dega gobolkaasi iyo xuduudda dega. Waay waa inay beelaha dega Balambal, Fadhi Garaadle, Laasacaanood, Quracshir waa inay iska qabtaan ninkaas. Waa inay jawaaba cad oy u dirayaan dowladda Etoobiya in la gaarsiiyo waayo, maadaama ninkan uu ku baaqay dagaal lagu qaadayo dowlad deegaanka ama dalka Etoobiya lagu qaadayo yuu ku baaqay. Uu leeyahay gala dagaalka yaana inala qabanin buu leeyahay. Meesha ku dagaalamaya waa intay ule weerar gudaha Etoobiya ku dagaalama oo xuduudda ka tallaaba. Ilaa waan ogsoonahay inayna ciidan Liyu Boolisa aynay joogin gudaha Soomaaliya, inayna Cabud Waaq iyo deegaanada Galmudug ama meesha uu ka hadlayo inay Liyu Boolis joogin waa loogyahay. Dadka uu leeyahay dagaalka gala orday dowlad deegaanka Soomaaliya gudihiisa ka dagaalama waay.
Shidow, markii dhanka kale laga fiiriyo, soo lama dhihi karo dee dadkiisii baa ninkan meesha degan oo waxa weeya saasuu ku leeyahay hala ma garanaysa hala difaaco?
War dad kasta ha kuu deganaado.
Haye.
Dadkan waxay ka tirsan yihiin system bay ka tirsan, maamul bay ka tirsan yihiin.
Haye.
Ayagu ha kacaan oo gudaha dhexdiisa ha ka dagaalamaan, siyaasad ahaan ha uga dagaalamaan, hadday doonaan ciidanka ayagu ha la dagaalamaan, ayagoo la yaqaano ree hebel oo ree hebel oo ka fac ka fac aabayagood ay degan yihiin deegaanka.
Haye. Haye.
Laakiin adoo Cabud Waaq jooga inaad hadasho waa khalad dastuuri ah.
Haddii waa dad walaala ah, waa dad way yar yihiin kuwan gudaha.
Walaala kasta ahow, maxaa kaa galay? Adu dal kale aad ka tirsan tahay, ninkana dal kale uu ka tirsan yahay.
Haye. Haye.
Laakiin inaad u hadasho ayagii ayagoona hadlin adood dhibaato umaad u keentay. Maanta in la qaxna adaa dhibaatada keenay, adaa maleeshiyada Cabud ka soo diray, adaa gudaha Itoobiya dad kusoo laayay, adaa haddana cararay, ayagii in la laayo lagu dhex dagaalamana adaa keenay. Haddaad sida aad ku socoto raaligeli ka bixinina, adaa lagu soo qaban, adaa sharciga lagu horkeeni, adaa Jigjiga lagugu xidhi doonaa. Taa iga qor, ninkaasoo gacanta lagu soo dhigay ayaa arki doona.
Waa gar, waa gar. Haye.
Itoobiya waxay degan tahay Dhuusamareeb, ciidankooda iyo jooga militariga.
Haye.
Marka uu leeyahay saraakiisha dowladda Soomaaliya ku jira beeshana dagaalka soo galaan, soo maoga inuu u buuxdo Itoobiya ku jiro.
Laakiin haddii isagu Itoobiya dagaalka ee nagalama dhexeeyo buu leeyahay, meeshani waa ciidamo Liyu Boolis oo heeraysan oo dadkii barakicinaya oo dhanka kale ka raran buu leeyahay.
Ma Liyu Bolis waa ciidan dowlad, nin walba ogyahay, asagu waa ogyahay.
Haye. Haye. Haye.
Qoriga wataan waa qori Itoobiya, gaariga wataan waa gaari Itoobiya, taarikada Itoobiya wata, teknikada Itoobiya wataan.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Dee wuxuu la dagaalamay waa Itoobiya.
Haye.
Liyu Bolis hadduu dhinto Itoobiya ka dhinto, waa askari Itoobiyana waa.
Haye.
Soomaalina wax uma aha, adugu ammaankaada wax ka ilaalinaya.
Haye.
Marka soo socon lena soo soco, digniintii aan kuu diray haddaad qaadan weyda soo soco, waxaad ka dheeftaan waxbaa naga siinin maan leenahay.
Haye.
Xaaladuna aad iyo aad bay hadda u culus tahay.
Waan garanay, maadaama ood xidhiidho kala duwan aada la samayso ninka lagu magacaabo Shidow ee saraakiisha Liyu Booliska ee ku sugan deegaanadaasi, maxay kuu sheegeen iyagu oo tallaabo ay qaadayaan?
Meel Liyu Boolisku tallaabo way qaadeenba oo hadda xuduudda way xuduudda dhan ammaankeeda way sugeen.
Haye. Haye.
Deegaanka gudihiisa hadda wax dhibaataa kama jirto, qorina kama socdo.
Haye.
Deegaanadaasoo dhan aan kor kusoo xusan iyagaa gacanta ku haya.
Haye.
Laakiin waxay sugayaan ninkaa duulaanku soo qaado.
Haye.
Yay u diyaarsan yihin, wayna diyaarsan yihin, duulaankaasay sugayaan.
Waa haye. Haye.
Maalinku duulaankaas soo qaado, Cabud waa qalas ku waraysan gurigiisa, hadduuna cararin oo Dhuusamaraayo meesha u quxin argaxisan ka qaba isagoo baxay haddana baxsan inuu gacanta u galo.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka ninkaas dhibaato horseedaya waa inay iska qabtaan oday dhaqan.
Dhankaasi waa dhanka colaada, dhanka wadahadal ma jira wax wadahadal oo sax oo dhex maraya?
Wadahadal wuu jiraa.
Haye.
Wadahadal dadka waxaa leeyahay deegaankiina deganaada, nabadda ka shaqeeya, walaaltinimo ku wada noolaada, dhulku wuu inaga badan yahay, xabadda iyo qoryaha joojiya la leeyahay, dilka joojiya.
Haye.
Dee dad gadaal laga taagan yahay dhib kama daynayaan. Ninkan oo kalea ku jira Cabudwaaqu joogaa, dad soo diray oo le orday gudaha Itoobiya ka dagaalama, dadkii guduhuna dhibaataynaya oo dhib soo jiidaya. Marka kaasoo kale umbaa dhib wada, deegaanku nabad waa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladda dowlad deegaanka Soomaalidana aada ugu dhuunduleela. Saacado ka hor xidhiidho kala duwan la sameynayay ciidamada iyo saraakiisha ku sugan deegaanadaasi, waa gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo iyo inta ka hooseysa. Waxa uuna aan ka wareysanaynay warbixinadii ugu dambeeyey iyo weliba abaabul la sheegay in dhanka Soomaaliya laga soo abaabulahayo, inkastoo ciidamada Liyu Boolisku ay haatan ku sugan yihiin xeryahoodii dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, haatanna aysan dhibaato ka jirin, inkastoo dhiilo colaadeed deegaanadaasi ay ka yar aloosan tahay. Laakiin haddana waxaan ugu baaqinaa laba gooraba dadkaasi inay yihiin dad walaala ah, loona baahan yahay in xaaladda la dejiyo, odayaasha iyo weliba odayaal dhaqameedka, waxgaradka, siyaasiyiintu inay ka howlgalaan. Wixii dhintayna Allaha u naxariisto, inta noola la badbaadiyo, xoolihii iyo ariga iyo weliba waxyaabaha ka fakaday dadka xoola dhaqatada ku noolaa deegaanadaasina in ay dib u raadsadaan, ciidamaduna ay ammaankooda dadkaasi sugaan ayaan ugu baaqaynaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, barnaamijka sii shargaraya, saaxiibadiina lala wadaaga. Intaan mid ka mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.